Walaal, dastuurka haddaan la dhaho lama taabanayo, lama taabanayo, lama taabanayo, ma aha dastuur. Waxa weye qabi qoraal waay, weli ma aha dastuur fadhiyo xiran. Wadamada caalamka dastuurka marka 5 sano, 10 sano kadib waxbay ku kordhiyaan, waa la update gareeyaa. Annaga laakiin kan sidiina loogu soo sameeyey Carta ilaa hadda dastuur kumeel gaarka, kumeel gaar meh, waa in la dhaqaajiyaa, la sameeyaa. Hadda qodobada haddaad fiiriso, 53aad, 54aad, waxaa iska hor imaanaya maamul goboleedyada iyo federaalka. Maamul goboleedyo waxay samaysteen dastuur u gaar ah ay ku sababeeyeen Garow 1, Garow 2, Gaalkacyo, maslaxadooda ay fiirsheen, ay ku sameeyeen dastuurka federaalka in ay ka awood badan yihiin. Waxaasna wax loo dulqaadan kara ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday jid fiican. Jidkan waxaa waaye godaa ku jiro, buuraa ku jiro, in la maraa la rabaa. Xasan Sheekhna waxaa waaye nin waxaas u joojinaya ma aha. Dastuurkan sida loo farageliye waaye, dib u haweyn waa lagu sameynayaa. Madaxweynaha kale kasii dambeeya asna dib u haweyn uu kusii sameyn doonaa. Waa qasab in wax laga bedelo. Maamul goboleeda hadda waxay ku leeyahay mid kasta waan goosanaya, waan goosanaya. Xaggee u goosanay? Xaggee maamul goboleed waa governatorial weeye, laakiin maxay la baxeen magac madaxweyne? Dastuur ay samaysteen. Waxay ku leeyihiin taliyaasha ciidamada annagaa ah, annagaa dilacsiinayno, annaga waxa ku qoran yahay maamul. Fiiriba Dastuurka Puntland, dastuuryada aan aqriyo o dhan dhammaantooda, midka ugu roon, ugu fiican waxaan arkay kii Jubbaland. Kii Jubbaland kii federaalkoo soo koobiyeeyey wuu hoos yimid. Inta kale dhanba haddaad fiiristo waad yaabe, waa best of copy. Waxay ku leeyihiin waxaan ahay taliyaha ciidanka guud, taliyaha ciidanka guud ay yihiin. Waxyaalaha oo meesha ku dhisan, annaga heshiisyo la galanay ku leeyihiin, annaga waa madax bannaanay ku leeyihiin. Waxa ku qoran waxaas dhan wada rabish. Qasab wey in dastuurka dib u haween madaxweynaha jidka uu qaaday, waxaan leeyahay waa jid wanaagsan. Wax alla wixii wax fahmaya, aqoon-yahan way yaqaanaan qaladaadka meesha ku jiro in sixitaan u baahan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.